Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3 ka shidan tahay maalinkooda labaad. Qiyaas ahaan xilli hore ganacsiga ee sameeyeen dabcan waa isku mid. Waxaa laga wadaa Singham maalinkiis kuwaad ganacsiga uu keenay ama wax yaroo ka hooseena, Bhool Bhulaiyaa 3-na ganacsiga maalinkiisii kood uu keenay mid lamid uu keenayaa, sida hadda shabakada Box Office India ay soo daabaceyso iyo la estimate qiyaasta xilli hore. Waxay leedahay shabakadan labadan filim waxay qaateen maalin adag oo weliba waxay leedahay si fiican u gadmay, another huge day, maalin weyn ay qaateen. Diwaalihii shalay si weyn looga faa'iidaystay, maalintan diwaalihii kala jiray labada filim si weyn ay kaga faa'iidaysteen. Midka 30 karoor ganacsigiisa ka tilaabay. Bhool Bhulaiyaa 3 waxay leen trendingkiisa fiican, sababtoo sida uu jimcadii u gadma si lamid ah ayuu u gadmaa. Singham Again wax yar ayuu hoos u dhacay ka dhawaajiyeen. Hadda waxay leeyihin, daawadayaal, filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 ganacsigiisa maalinka labaad wuxuu u dhexeeyaa dheen 32 karoor ilaa 34 karoor inta u dhexeyso. Singham Again waxay leeyihin qiyaasta xilli hore ganacsigiisa maalinka labaad wuxuu u dhexeeyaa 35 karoor ilaa 37 karoor. Maalin koowaadna waa ka warqabnay 38 karoor meelaha 37 karoor ganacsiga Singham Again ahay. Sidoo kale waxay dhaheen Bhool Bhulaiyaa 3 hadda waxay kaga dhigantahay labada maalmood ugu horeysa filimkan wuxuu kusoo xareeyay qiyaas ahaan 65 karoor ilaa 67 karoor inta u dhexeyso lacagta nadiifka ah. Singham Again wuxuu soo xareeyay qiyaas ahaan labada maalmood ugu horeyso 73 karoor ilaa 75 karoor inta u dhexeyso. Ganacsiga Singham Again wuxuu ku xoogan yahay Bombay hareeraheeda. Bhool Bhulaiyaa 3 laakiin ganacsigiis waa mid siman oo dhammaan gobolada kala duwan ee Hindiya ka gadmaayo. Waxay dhaheen, daawadayaal, Bhool Bhulaiyaa 3 hadda hitkiisa banaanka waaye. Maalmaha Diwaaliga si weyn u gadmay, Axad uu sii gadmi doonaa, Isniinta markuu si fiican isku celiyana waa la hubaa hitkiisa. Laakiin Singham Again waxay waqti dheer u baahan, budgetkiisa aad u fara badan. Isniinta waa inuu isceliyaa, 2 toddobaad kale markuu si adag u gadmo ayaa hitkiisa la hubaa ama dabcan darajo kale uu gaari karaa, sababta ee 370 karoor meelahaas lagu qarash garaya sheekada ma dhowo. Bhool Bhulaiyaa 3 waxay dhaheen ganacsigiisa wuxuu gaarayaa qiyaas ahaan waxaa lagu qarash gareeyay 150 karoor. Dhinaca kale Box Office India waxay dhaheen berri waxba isbedeli kara, ogaadeen dhaheen, sababtoo reer Singham waxbay karkariyaan qaybaha dambe habeenkii. Waxay dhaheen late practice jiray dhaheen oo aabahasha la isticmaalay, corporate booking, shaleemo la xiraay iyo tigid dadka guryaha jooga loo qaybinaya, soo baxa shaleemada la soo aaday iyo waxaasaa dhici doona leeyihin Box Office India. Waana ka warqabnaa sida shalay dhacdana maanta waa dhici doontaa leeyihiin berri. Marka haddii 40 karoor iyo 43 karoor wamaa zaada lasoo daabaco, Box Office India ma aqbaleyso. Waxay taagnaan doonaan 35 ilaa 37 inta u dhexeysa ay kusoo gaabin doonaa filimka Singham Again ganacsigiisa. Haddana toosay u sheegeen, waxay leeyihiin bacaawa xilli dambe tigid qaybinay afaaraa jiray leeyihiin, waaba waa isbalansanaya sida hadda muuqato. Labada dhinacba kama marno, marka labada dhinacba waxbay ka jari doonaan, waa qasab sida hadda muuqato. Bollywood iyo bacrimis maxaa kale haysta? Waa balaayada. Marka idinka idinku soo celiyay, commentiyadiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa, daawadayaal, ciwaano kale oo xiise badane. Haddii qarrac ee meesha Hindiya ka jirto, labada film waa gadmaala qarracda dhammaan la eh filna qarrac ku jirin oo tartiibtiisa baashaalaya. Amaran aan soo qaadano. Shabakada Cinetrack waxay soo qaateen Amaran, waxay dhaheen maalin kale oo wuxuu qaatay bambar ah Sabdi, wuxuu soo xareeyay 16.75 karoor. Tamil Nadu filimkan xoog uu ku haystaa, 16, 16, 15 aba ka hoos maraya saddexda maalmood ugu horeyso lacagta gross moneyga ah. Brother ayaa soo raaca, Jayam Ravi wado, asigana maalinkii saddexaad oo Sabdi ahayd wuxuu keenay 1.90 karoor. Bloody Beggarna wuxuu keenay oo Kavin wado 1.40 karoor keenay. Brother oo kale labo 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 hal adigi isugu darba 6 karoor leba gaarsiiba uu maraya. Kavin hal hal labo waxaas camal isna 5 karoor camal iska gaarsiiya waxaasay marayaan. Nina meeshaan bardheya 16 karoor laga kacoya, isku tabar ma aha. Marka waxaan ilmahan Sivakarthikeyan dhahuhu ka garaacay. Sidoo kaleetana hambalyaan leenahay Sivakarthikeyan, daawadayaal, sababta filimkiisa waa shiraacday weekendigan 100 karoor ayuu ka tilaabay. Weliba xataa Axada usii dhiman, waa Khamiis iyo Jimca iyo Sabdi markii laisugu daro filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Amaran sidaasuu ku gaaray 100 karoor, iswarsina ma lahan. Sivakarthikeyan marka filimkiisii Don iyo Doctor lifetimekooda 100 ilaa 120 karoor u dhexeeya, kana 3 maalmoodaba lagu gaaray. Ka warramahee 100 karoor allele ninkan waa tillaabsada, waa superstar banaankiisa ku dhacay. Sidoo kale tan actorkan waa loo waabsan yahay. Hadda waxaa leeyahay, daawadayaal, trendinga sidoo filimkan ku socdane 200 karoor lifetimekiisa wuu gaari doonaa, sababta filimkan waxaa leeyahay akhyaariya markii la fiiriyo saddexda maalmood ugu horeysa weekendigiisa 130 karoor filimkan kama liidan doono. Sida hadda muuqda 40 maalmood markii la dhaho macnaa beri haddii lagu daro wuxuu gaari doonaa weekendigiisa 130 karoor. 4 maalmood uu ku gaaray sheekada positive ah. Sivakarthikeyan marka 200 karoor wuu gaari doonaa. Dhanush Raayan wuxuu ku gaaray 150 karoor, atooraasha levelka dhexe hogaaminaya hadda waaba la dhaafi doonaaba. Xitaa waxaa leeyahay Thala Ajith Kumar oo filimkiisa ugu lacagta badan taariikh ahaan career best inuu dhaafay u badan tahay 200 karoor wamaa zaada uu gaaro. Xitaa Suldaan Mahesh Babu adila bursa rabaa. Waxaa leeyahay suldaanka filimadiisii Sarlaru Neekevvaru imiya kuwa ugu lacagta badan xitaa Wuu soo qabanaa le dabcan Amaran siduu hadda u socdo. Pawan Kalyan xitaa waxaa le toddobaadkan lafa lifetimekiisa cimri ahaan filimada uu soo xareeyay. Hadda ninkan banaanku usoo baxaba waxaa leeyahay waaweyn kale, Vijay iyo Prabhas iyo Allu Arjun, Ram Charan, NTR, kuwaasa ka badbaadayaan maahane. Inta iyo Jeestoole iyo Chiranjeevi, inta kale waxaa leeyahay gadaalo uu marsiinaya. Sida hadda muuqato kulli gadaalo Amaran ku marsiin doona lifetimekiisa sida uu wax ku socdo waa haddii uu sii wado. Commentiyadiina ka dhiibto. Marka ninkan banaanku usoo baxay wacdaraha uu dhigayo innaba caadi ma ahan. Markan waxaan soo qaadanaa, daawadayaal, sheekooyin kale jira. Waxay tahay waxaa le original action clashka ugu khatarsanaa ayaa la sameyn doonaa. Thalapathy 69, Bobby Deol iyo Vijay waxaa le fagaaraha loo banina feeraha intay iska garaacaan. Almost waxaa leeyahay 15 minute action packed ayay sameyn doonaan oo aan waxba laisku reeban doonin. Sida hadda lasoo daabaa, dhiig badan iska daadin doon, nafta iska qaadi doona. Marka 15 daqiiqa action soconay waa waali sida hadda muuqata. Maxaa nimanka mukulaal miya, sabca ruux miya, se isku dilaan isku dilaan, ma kala daari doonaan miya? Waxaa leeyahay toddobaadkan la guda galaa action packed schedule innaba aanan caadi ahayn, ayadoo waxaa leeyahay gudaha Jiinaha actionkan uu ka bilaaban doono. Bobby Deol iyo Vijay marka fagaaraha loo banayn doonaa. Thalapathy 69 jadwalka hore 5 maalmood, 6 maalmood oo ahay. Heesaa dabcan la duubay oo u qaas heesaan ka warqabna Pooja Hegde iyo Vijay, laakiin markan feeri farlaba bilaabana action packed blocked. Waxaa leeyahay 15 minute action waa waali sida hadda muuqata Bobby Deol iyo Vijay u dhexeyn doono. Filimkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu soo baxa October 2025. Waa One More Last Time, waa filimka ugu dambeeyo Vijay uu nagu macsalaameyn doono ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, Prabhas intee laga galaa? Waxaa leeyahay Prabhas mashquulka adduunka, line upyadii aan ogay meel iska dhigba, Spirit iyo Salaar 2 iyo Kalki iyo Raja Saab iyo Fauji iyo Baahubali 3 iyo meel loo dhig. Hadda waxaa leeyahay heshiise wuxuu la gaaray Prashanth Varma, directorka Hanuman ku caanbaxay oo hadda qeybta kaleeta taxanaha tafaafulka Jai Hanuman u sameeya Rishab Shetty. Wuxuu kusoo biiray marka Prashanth Varma Cinematic Universe kusoo biiray, abuu tafaafulka daanyeerka wuu kusoo biirayaa. Wuu ballan qaaday markuu Rishab Shetty sameeya hadda Jai Hanuman, filimkiisa xiga Prabhas sameyn doono. Waxaa kaloo Prabhas kusoo biiraa Lokesh Kanagaraj, dabcan Cinematic Universe kusoo biiraa oo fariin gangster Lokesh ayuu sameyn doonaa. Maadaama meesha Vijay uu ka baxayo, waxaa loo baahan yahay qof powerful oo taxanahan dabcan LCU-ga sii wadi karo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Prabhas ayaa bedelaya Vijay maadaama siyaasadda uu aaday. Rajkumar Hirani oo Dunki sameeyey oo Prabhas isaga isku dhaceen, waxaa leeyahay hadda Prabhas sheeko u bandhigay, sheeko social drama ah, wuu aqbalay Prabhas oo adimee qofooda noqonaya. Marka se isku qaybinaya saaxiibo waxaa ka dareewa, laakiin aniga nin noocan camale waa taageersanaya. Sababtaan u taageersanaya waxay tahay waa man of work, nin shaqo waaye. Directorada ugu waaweyn, shirkadaha ugu waaweyn hadday ku bursanaya xilligaaga waa laga faa'iidaystaa. Every script oo fiicanba horaa loo qaataa. Marka Prabhas ilaa 2030 waxaa leeyahay iskaabullo sii ahaan doona. Intaan shaqadan waqtigu dhameynayo guur ma usoo jeesan karin ninkan. Waxaa leeyahay guur iyo howlahaas ma geli karnin. Inta project uu gacanta ku haysto haddana sii rabo saddexdan director inuu sii shaqeeyaa. Ninkan iskaabullo sii ahaana waxaa noloshiisa dhamma filna qaadan doona. Sida hadda muuqato wuxuu rabaa awoodda uu leeyahay inuu kasii faa'iidaysto. Dhinaca kale, ciwaanada caalamiga soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Game of Thrones oo taxane ee taxanayaasha caalamka loogu daawasho badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu caansan. Hadda waxaa shaaca laga qaaday in la sameyn doono Game of Thrones oo film ah si tiyaatarka looga daawado. Big budget action movie la sameynaa oo Game of Thrones ah. Warner Bros Pictures ayaa laga soo xigtay. The Hollywood Reporter ayaa daabacaysa. Universigan fantasy waa ka warqabnaa inuu epic yahay. Qof kasta oo taxano daawada caalamku aan daawo ma jirto. Game of Thrones sideeda qaybood ama sideeda series laga sameeyey. Waxaa leeyahay Game of Thrones oo GOATka musasalaadka ah oo lastii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 2019 editionka ugu dambeeyey ayaa hadda dib loo soo noolana. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu noqon doonaa propertygan waxaa iskale HBO, saan ka warqabno online looga daawan jiray, laakiin hadda Warner Bros, HBO waxay ku heshiiyeen in Game of Thrones concise kooban, 2 saac ee bar soconaya la sameeyo oo film ah, si waxaa leeyahay daawadayaasha tiyaatarka looga gada filimkan. Marka waa aragti cusub, waa arki doonaa sida loo sii develop garayn karo. Dhinaca kale, Hrithik Roshan sheeko Hollywood soo gatay, adaptation wuxuu ku sameynaya kadibna dhaqanka Hindi uu ku saleynaa ee filimka lagu magacaabo I Am Legend oo uu sameeyey ninkii ahay Will Smith, filimadiis ugu jileenka khatarsan innaba aanan caadi ahayn. Filimkii 2007 soo baxay I Am Legend qof kastaa daawada ka warqabnaa oo weliba genre aan innaba caadi ahayn jiliinka uu sameeyay. Hadda waxaa soo gatay Hrithik Roshan, soo gatay projectigan. Waxayna u badan tahay leeyahay inuu dabcan u dhiibayo directoro Hindi ah, uu dhihi doono I Am the Legend waxaa ku salaysan dhaqanka Hindiga ku saleeya, conceptiga guusheekada ha jirto, laakiin waxaa laga bedelo si wuxuu leeyahay mainstream Bollywood dadka Hindiga caadiga u daawan karaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib, projectkan Hrithik Roshan bishii June ee sanadkan Ayaaba la sheegay in uu soo gatay, ilaa hadda lagu dul shaqeynayo. Waa marka Hrithik Roshan oo bahaladii alienkiisa yeele marka filimkaas ku jireen se u habay rabtaa. Hrithik Roshan kolley waxbuu soo gatay, marka waa arki doonaa suu u develop gareeyo. Waxaa leeyahay directore waaweyn wuxuu rabaa inay u sameeyaan. Dhanka shaqada Hrithik Roshan hadda waxaa u diyaarsan War 2 oo gabagaba duubistiisa maraya, 14-ka Agost 2025 soo baxayo, 20 maalmood shooting haatan lagu guda jiro, asiga NTR ee duubayaan. Laakiin hadda waxaa la khiyaaraya filimkaas I Am the Legend ayuu soo gatay, laakiin wax badan uu ka bedeli doonaa sida lasoo daawacayo. Qaab wuxuu ka dhigayaa Abu Hindi si u daawan karaan ayuu ka dhigi doonaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa oo ciwaanada qaybkii haddii aan sii fiiriyo, wax kaloo hadda nafle saxbiyaal uma jeediye, bal intaan ha ku gaabsada. Marka intaan iyo commentiyadiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.